Warqadda uu soo saaray wasiirka wasaaradda caafimaadka ee uu ku magacaabay xogayaha guud waa la baabi'iyey, waxaana loo aqoonsaday warqad ama go'aan sharciga baalmarsan. Wasiir kalama diri karo, laba wasiir kalama diri karo, ee xukuumadda oo dhan baa go'aan ku soo saarayso in la kala diray. Kadib markii la kala dirana, habka kuwa cusub loo keenayena isla go'aanka, isla qodobkaasa tilmaamay. Maalmahan waxaa aad u soo badanayo dowladda ee hadda jirta, gaar ahaan xukuumadda, wasiiradu inay sharcigu baalmaraan, go'aano sharci khilaafsan ay soo saaraan. Xogayaha guudna muxuu ka mid yahay? Shaqaalaha golaha qofka ugu sarreeya waay, ma magacaabi karo wasiirka.
Muddooyinka u dambeeyey waxaa taagnaa khilaaf xoogan oo u dhexeeyey golaha mihnadayaasha caafimaadka iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Shalay ayuu wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji magacaabay golo cusub oo noqon doona golaha mihnadayaasha caafimaadka, iyadoona horey maxkamadda sare ee dalka ay u kala garnaqday wasiirka caafimaadka Soomaaliya iyo golaha mihnadayaasha caafimaadka ee Soomaaliya. Maxkamadda sare ee dalka ayaa diiday magacaabis uu horey u sameeyey wasiirka caafimaadka Soomaaliya, taasoo ku aadaneyd in Maxamuud Cadow uu u magacaabay xoghayaha golaha mihnadayaasha caafimaadka. Qareen Maxamed Sheekh Cusmaan oo ah qareenkii u doodayey golaha mihnadayaasha caafimaadka ayaan wax ka weydiinay sida uu u dhacay xukunkii ay riday maxkamadda sare ee dalka iyo waxa ka dhashay. Sidoo kale qareenka ayaa wax ka weydiinay golaha mihnadayaasha caafimaadka, maadaama ay yihiin golo ka madax bannaan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, shaqooyinka ay wadaagaan.
Iyo qareenna kale. Maxkamadda sare ee dalka dacwaddaas waxay u fadhiisatay dhowr jeer. Dacwaddaas waxay ku saabsaneed go'aan uu soo saaray wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, go'aankaas oo ku saabsanaa in uu magacaabay xogayaha guud ee golahaas, golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka. Golaha mihnadlayaasha caafimaadka oo ani aan qareenkoodii aan ahay ama garyaqaankoodii ahaa, dacwadda waxaan ka furnay maxkamadda sare. Dacwaddaasina waxaan uga cawanaynay ku saabsaneed in uu wasiirku awood u lahayn ama magacaabi karin xogayaha guud ee golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka, arrintaasina ay sharci baalmarsan tahay. Maxkamadda sare, sideed la socotaan oo saxaafadda dhan la socota, waxay soo saartay go'aankaas. Go'aankaas wuxuu soo baxay taariikhdu markay ahayd 27da bisha 11aad oo hadda aan ku jirno 2025. Isla sanadkan, isla bishaan bay soo saartay maxkamaddu go'aankaas ama xukunkaas ay soo saartay. Maxkamadda sare ee dacwadda maamul ee ka garnaqiisay waxay ka soo saartay go'aan maxkamadeed ama xukun maxkamadeed. Xukunkaas waa dheeryahay, laakiin waxay maxkamaddu ku gebagabaysay xukunkeeda ama go'aankeeda afar arrimood bay kusoo saartay, kusoo gebagabaysay. Afartaas arrimood waa maxay? Marka koowaad, warqadda uu soo saaray wasiirka wasaaradda caafimaadka ee uu ku magacaabay xogayaha guud waa la baabi'iyey, waxaana loo aqoonsaday warqad ama go'aan sharciga baalmarsan. Waa qodobka koowaad ee maxkamaddu go'aamisay, qaririsay. Qodobka labaad, maxkamaddu waxay samaysay, waxay go'aamisay raad kastoo ka dhashay arrintaas way baabi'isay, ama magacaawistii ciddii la magacaabay iyo tillaabooyinkii ay qaaday ee arrintaa la xiriiray oo dhan waxaa laga dhigay arrin baaba ah oo aan sharciga, maxaa la yidhahdaa, salku lahayn. Qodobka saddexaad ee maxkamadda go'aamisay waxay ahayd in wasiirku waxaa lagu faray, wasiirka wasaaradda caafimaadka waxaa lagu faray 30 maalmood gudahood inuu xukunkan ku fuliyo, u hoggaansamo. Haddii uu hoggaansami waayo 30 maalmood gudahooda, maxkamaddu waxay tilmaantay inay tillaabo sharci ah ay qaadi doonto. Oo arrinta xigo, tillaabada sharci waa maxay? Waa tillaabo lagu fulinayo go'aanka maxkamadda. Arrintaas waxaa dheer oo ayadana midda qodobka afaraad ah, maxkamaddu kharashkii dacwad furashada waxaa la dul saaray wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Warqad waa dacwadda waxa lagu furay si waafaqsan qodobka 62aad ee habka xeerka madaniga Soomaaliyeed. Arrintaas sharciga waafaqsan tahay, cid kastoo dacwadda ku guul daraysato waxaa la dul saaraa qarashaadkaas. Marka sidaasi darteed waxaa rabaa go'aankaas maxkamaddu laba arrimood ayaa kasoo baxday oo ah Go'aankii wasiirku u qaatay inuu baaba yahay uu sharci baalmarsan yahay, cidda uu magacaabane ay sheego karin kuna shaqay karin shaqooyinka xogayaha guud ee golaha mihnadlayaasha qaranka. Go'aankaas maxkamadda ee dacwaddaas maamul arrintaas ayay ku saabsanay.
Qareen Maxamed Sheekh Cusmaan oo ah qareenkii u doodayay golaha mihnadlayaasha caafimaadka ayaa wuxuu sheegay in golaha mihnadlayaasha caafimaadka ay yihiin golo ka madax bannaan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, islamarkaana wasaaraddu aysan kala diri karin, markii kala daris ay noqotana keliya ay kala diri karaan golaha wasiirada Soomaaliya.
Horta golahu waa gole madax bannaan, xeerkaasaa lagu asaasay. Haddii golihii hore waqti ka dhammaaday ama ay xilkoodii guda waayaan oo la kala diraayo, isla xeerka ayaa ka jawaabaya. Qodobkiisa 64aad wuxuu leeyahay kala diridda golaha. Sidee loo kala dirayaa? Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha wasiirada ayaa kala diraya. Ee awood uma laha wasiirka inuu kala diro. Yaa kala awood u leh kala dirista? Golaha wasiirada ayaa fadhi qabanaya. Fadhigaas uu hogaaminayo ama guddoominayo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda ayaa lagu kala diraya. Kadib kala diristaasin gola cusub baa lasoo dhisayaa. Sida loo soo dhisaayana sharciga tilmaamay.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinka u dambeeyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa wajahayay eedeymo xoogan oo dabcan ku aadan inuu faragelinayo shaqooyinkii golaha mihnadlayaasha caafimaadka oo ah golo ka madax bannaan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Cabdinuur Bashiir Cali, SBC, Muqdisho.